Berbera ilaa la goosto Looyacado. Anigu saasaan u qabaa oo Etoobiya iyo Jabuutiba hoosta ay ka midba ay isku mid yihiin oo hoosta wax ka wadaan. Niman waxa weeye markaa dagaal kolleyba dagaal meesha uu ka dhacaya. Dowladdan Cabdiraxmaanna waa tumar afa ku dhigta oran jira, anigu waxaan ahay nabad baan intaan noolahay, nabad baan waday. No, nabad ima jirto adeer, dagaal baa fooda ku soo haya. Ee adigii lahaa Muuse ka soo baxo Ascaar, dagaal baa fooda ku soo, khasab bay ku tahay dalka inaad difaacdid. Marka wax ku difaaco, wasiir difaac iyo ciidamo adag iyo nidaam samayso, anaguna waan ku daba taagannahay halkaas. Weligeed ba ha socoto ama ha sii socoto ama ha soo socoto. Nimankaa la yidhahdo Gadabiirsina, maasha Allah, anigu waxa weye nimankaasi waddanka way difaaceen, waayo xeerkan iyagaa arkay, maynaba arag inagu. Xeerkana UNESCO iyo balaaya laga soo asaxday. Dee dalka waxaa doonay in lagu si yar hoosa loo qaato. Weliba waxa ku jira baa la yidhi, haddii aanu doonno waqti alla waqti aanu doono tashi waanu meeshaan doonaanu tii la tegi karnaa, maadaama anagu dee aanu caalamku noo soo saxeexay. Waxaasaa meesha ku jira nimaya, wax badan oo aan la eegin baa jira. Marka nimankaas indhahay kala hayeen runtii, dee dalkooda way difaaceen, Somaliland way difaaceen, laakiin xoogaa kolley dee way sameeyeen in yaroo dee nacsimo lagu tilmaamo, waxay doontaan noqotee, oo dee magaaladii bay burburiyeen. Intaas waa mid iyaga u gaara oo dadkaba ku haystaan. Ee wixii ka dhintana Ilaahay dee jannada ha furdo geeyo, wixii dhaawacna Ilaahay ha u noole, iyo kuwa ciidamada xaggeenaba dee xaggeenaba qaar badan baa dhintay xagga dowladda, xaggeena ma xagga dowladda, wuxuu waa dee reer Somaliland. Calaa kulli xaal, waxaan hadal kusoo gabagabeynayaa, dalka dagaal baa ku soo socda. Niman dalka aynu difaacno. Cabdiraxmaan ha la yiraahdo dalka difaac iyo dowladdiisa. Maanta waxa weeye nuqdaadkii nuqdaad badan baa ka go'ay. Hadduu halkaa hoos uga dhaco, dee dhibaato badan baa ku imaysa isaga laftiisa, dowladdiisa. Marka dee waxa laga yaabaa in la yiraahdo sidii hadalkii maxay haystay waxay ahayd adeer degdeg in lagu qaado ayaan dhow. Marka waxaan leeyahay waa inuu dowlad cusub soo sameeyaa, saddexda hay-adoodna ka shaqaysiiyaa. Bankan uu ku waashay iyo waxaan magaranaysa iyo waxaan ba looma jeedo. War dalku difaac u baahay, waa inuu xataa waxa imika waa inuu ku dhawaaqaa dagaalka, uu yirahdo dhalinyarada waa inay militariga soo galaan, waa in la rajista gareeyaa. 200,000 ilaa 150,000 oo ciidana loo baahan yahay, waayo laba dal baa afka inagu saaya. Dalka Etoobiya markaad u fiirsatid, maasha Allah, arrimahan uu ka dameeya, arrimahan xasaasiyad wuxuu la doonaya isagu halkaas inay foodo ka dilaacdo, dabeedna uu iska soo galo sidii kuwa Xamar uu soo galay. Yaa ka celinaya hadhowto? Marka anigu intaas kusoo
Arrimo waa tee, bal halkaa igu yar noqo tii xidigta dhegaysanayo balaasaa waa fuufaysa ala naagtu
Dee inaad Etoobiyadan berigii hore eeg, Etoobiya iyadoo dagaalkii Laascaanood ka dambeysay warka Buurmadow sheegaya, markuu Buurmadow ka cadeynaya Muuse markuu MAU galay, waxyaalo badan baa yani meelo badan baa laga soo galay xagga Etoobiya. Marka Etoobiya inoona bareeri mayso, xagna way inooga yaraa, xagna way inoo bareeraysaa. Waxay doonaysaa hadhow markay meesha foodo noqoto.
Anigu waxaan maqlay ninka ina Cagjar baa wax riixaya, ninka ina Cagjar, dowladeeni baana ina Cagjar leefleefaysa oo dhareerka hoos daadinaysa.
Dee haa, in Cagjar waa ninka loo waxaa laga yaabaa waa ninka loo xilsaaray ee la yidhi adaa Soomaalida yaqaana ee
Dee ina Cagjar waa inaynu inagu ka dacwoonaa oo maaragtay dadka ku jira maaragtay federaalku, dee waa in ina dowladeenu waa inay gacanka inagu maynaynu la hadli jiray kililka iyo haddii bidka barasaabada kililka miyaynu la hadli jiray?
Inaadeer inagu aanba ka dacwoonay.
Waateen raggoodii Iyagoo laba diblaysan la geyn jiray federaalka. War waxaan oromka laftigiisa waa nin khayr daran, ma garan.
May oo bahalnaanaabaho isagoo damaca
Inaga dowladii Tigrayga, inagu inaynu Tigray taageeraaba inoo fiican. Tigraygu horta sow Tigrayga maha kuwa la dagaalamaya federaalka?
Waa Tigrayga weeye.
Waa nimankaa Tigrayga, inagu isku fiicnay nimanayn mar wada dhalanay.
Iminka hadday xuduudka Somaliland xidho oo ay tiraahdo waxa laga soo hanjabay Etoobiya, xuduudka waxaanu xiraynaa intaa dagaa meeshaasay nabadeedu, qaadka maca qaadka la xidho, isagoo qaadka ku dhisay waa waxa weeye waa la yidhahdaa waa xagga marka laga xisaabinayo dhaqaalihiisa waa ka saddexaad baa la yidhahdaa, bunka iyo diyaaradaha bis ka horeeya, ka saddexaad way ku xisaabtamaan. Haddii 5 cisho la xidho, Oromada kacaysa, oranaysa waa maxay waxaad wadaa abi? Khasab baa laga dhigayaa inuu waxa joojiyo. Midda labaad,
Ee qaadka ayaa xidhaya, qaadka laftigiisa ayaan kuwa wata laftigooda laga xidhi karaynino, kuwa wata laftigoodu dee iyaga laftigooda burcad gaar u taagana. War wadan cid waliba ay cid owner u yeelato, cid waliba qayb bay yeelatay oo ay koox u samaysata.
Inaad dadka midda labaad, labadan dowladood ee midna caalamka, midna Chinaha inagu dirtay, midna asadkeenii qaadatay, Imaaraadka la yidhaahdo, maxaa loo oran waayey dalkan dagaal baa nagu socdayna siya waxaan isku difaacno? Mid iminka Imaaraadka hubkaa lagu sameeya, diyaaradaha lagu sameeya, doobadaha lagu sameeya, tawaangida lagu sameeya, wax walba lagu sameeya.
Ciddii odhan lahayd meeday dee? Hadday ka waayeen inay inoo sheegaan baa fiican.
Dee waxaaba ilaa iminka asadkeena bay qaateen, waxay kadib baynaba haystaane. Waxaan meesha ka jira waa macnihi waan garaway waxan.
Marka waxa weeye khayr baan idiin rajeynaya. Ilaahay kolley dee waxaan filayaa bal madaxdeena aynu dee garaacno, saa u garaacno, wax kale meesha ma yaalo biduun yacni aynu xagxaganno. Marka waan salaamaya, ku socdo. Bal iminka eeg reerkan, xataa siyaasigiisa iminka Axmed Samatar, bal eeg suu u hadlayo. Reerka horta waa reer dun wanaagsan runtii, oo Soomaalinimada inagaga fiican innaga qoladeennan beesha dhexe aad bay uga fiican yihiin.
Eeg, waxay u fiican yihiin horta qac rijaal oo meelaha ka tegina. Dee inkasta oo dhalinyaro iyo dad caadifadaysan iyo dad la qalday, imka naagtaa xidigta Jarmalka laahdo waa naag meel laga soo waariday, oo anigu waxaan qabaaba dowlado kalaa gacanta ku hayo oo gabadhan cid kale gacan shisheeya ku shaqaysanaysa, ciyaalkii iyadaa hogaaminaysa oo sidaa u horboodaysa. Fidnaduna marka horeba waa ta la sheego leedo, fidnadu dumarkay ka bilaabanta.
Hadda inaad Inantaasi berigii Dhulbaanta, berigii Laascaanood dagaal ka dhacay, inan bay ahayd wadaniyada ilaa iyo wada garanaysa ilaa iyo aakhirkii ummado dhan bay cadow ha.
War gabadhan Dadku waxay dhahdaan gabadhan waa dadka maaragtay gebi adduunka ku shaqeeya, waa bismi, waa dadka maaragtay
Marka macquul adigu ha maanta way Maanta way dhex boodaysay, wadaday dhex boodaysay maanta.
Ha. Dee way xidhnayd ayaamihii dhaweyde, xalay baa lasoo daayay mideer marka.
Laakiin anigu lama yaabo, waxa weeye dee waxa weeye waa iska dad way xoogaa casaabta way kacaysaa dadka, laakiin way iska soo noqonayaan. Marka ku soconaya.
I know inay soo noqonayaan, laakiin inay qurbo uga soo dhoofto fidno oo qurbo looga soo dhoofo ayaaba mashaakila ee qurbay uga soo dhoofto. Marka dadka noocaas oo kale xitaa inay iska qabtaan imika lagama yaabo haddaan eeg lala qabin, waa in raggooda loo ay raggoodu de maaragtay, ila dadku waa kala jifi jifi eh, waa in ay maaragtay iyaga laftigooda qofka noocaas oo kale ah reer ahaan loola hadlaa, reerkooda la hadlaa, war qabta dee inantiinan ee qofka noocaas oo kale ah ay reer reer isula hadlaan oo maaragtay dee dadku siduu jifi jifida u kala yahay la isula hadlaa, inkastoo dee naba qaar wasakhada ah oo dee waniyo reer walba imka dadka intii xumayd baa sarraysaba, dee waa iska reer walba qofkiisii xumaa buu leeyahay la hadli karaba, dee waa wax iska jiraba. Inaba waataynu arkayna dee qaar sidaa madaxda u hor haddee bedike u dhex boodayo aan xishoonayno.
Maya, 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 inagu halkii aynu gaarsiinay berigii dhowt halkan weli kuwa qoladani may gaadhin iyo meel loo dhusoona.
Dee waxa uu cid kasta imka cid kasta ee dabarka ina xidhayaa waxa weeye ee maanta Cabdiraxmaanna uunan ka hadli karaynee gowracaya, adba shalay saasaad lahayd oo dadkaagu saasoo lahaa, yacni halkii uu shalay gaadhsiiyey ayuun ayaa dee isagii baa lala boolatiigaya, marka isna kama hadli karo, waa waxa isaga laftigiisa hostageka ka dhigay, waa halkuu gaadhsiiyey dhibaatada jirta. Marka waan kaa dhex galay inaadee.
Maya, waan dhameeyay dee, waa waqti bu weeye, qolada kale ku socoto saasa khayr insha Allah baan.
Ma Ilaahay idinkii khayr baan ka sugaynaa. Bal soo dhawow D4O, D4O, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxma. Waan idin Salaamayaa Landariskow, waa wiilkii Garre ama Direed waa baryahan.
Wacalaykum asalaam. Me waan ku garanaya anigu, soo dhawow, soo dhawow, waan ku garanaya.
Aan qolka soo Haa, horta aad baan u salaamayaa rag waaweyn oo mujaahid loogu yeedhayana meesha waa ka maqlay. Mujaahidiinta aad baan u jeclahay. Si gaara iyagana u salaamayaa dadka kale muwaadiniinta, si gaara u salaamaya beelaha kale ee Direed ee iyaguna Somaliland dariska, iyagana aad baan u salaamayaa. Waxaan tacsiyeynayaa dhalinyaradii ku dhimatay shaqaaqadii ama mushkiladii ka taagneyd gobolka Awdal, magaalada madaxdiisa Boorama. Dhalinyaradaas Ilaahay ha u naxariisto, dhammaanteen way naga baxeen. Inta dhaawacanna Ilaahay ha u boogadhayo. Intii ciidanka qaranka ahayd ee iyaguna dhintayna waa u tacsiinaya iyaga iyo ehladoodii iyo guud ahaan shacabka reer Somalilandba. Wax badan baa ka hadlayseen oo kolkuu qof soo dhigaba halkaa taloma ka qaadataan baan isdhahdaayo, deetana hadhow baad ka hadlayo, haddana wixii waa kala wada baxsadeen. Hadalkii aad shiday baan kusoo gaadhay Axmed Ismaaciil Samatar, oo runtii si qurux badan, qurux badan, qurux badan oo lexal jecla ka muuqato, wadaninima ka muuqato, waano iyo waxsheeg ku jiro, hoga tusaaleyna, caqli celina, xakamayn kacdoona, dhinacyo badan taabanayay. Kulley hadalkiisa intii iga muuqatay waxa uu la hadlayay dhalinyaradiisiibu ayuu horta ahaa si gaara oo uu uga caqli celinayay in xeer la qaban karo oo dee aanu ahayn wax laga dagaalamo oo buuq intaa leeg la dhaliyo, xeerka laftiisana inaan la siyaasadaynin oo waxa weeye dabaca laga reebo, dhulkana inaanay jirin meel cid gaarihi degan tahay. Iminka markaad magaalada Boorama oo kale tiraahdo ama gobolka Awdal aad tiraahdo, dee hal beel baa inta badan afka ku dhufataan, laakiin gobolka Awdal muddaan kusoo noolaa beelo fara badan baa degan oo wada dir ah, marka laga reebo dadka jaamacadaha iyo waxaa u yimaada dadka deegaanka ku ah gobolka Awdal. Marka laga yimaado beesha ballaadhan ee barakaysan ee Gadabuursi Waxaa degan reer Layiile la yidhaahdo oo Maxamed Madaxweyne Dira. Waxaa kale oo degan niman Qubays Macalin la yidhaahdo oo iyaguna Suro ah. Waxaa kale oo degan Gurgura, wax ka degan yihiin. Ciisaha laftiisaa degan, Isaaq laftiisa qaar laga helaa, annagoo Garaaba xataa degna. Waa lagu badanyay gobolka, laakiin reerkaasaa majority ka ah. Talada gobolkuna waxa weeyaan dee iyagaa loo daba fadhiyaa, waana ku mahadsan yihiin. Dadkaasina waa dad goba wadla dhaqan leh, runtii wadaniyiina oo dalka jecel. Kolkolka caadifadaha iyo waxaasi ay iska kacda mooyaane, dee waa gobol khalqi badanna ku dhaqan yihiin. Khalqigaasi Somaliland ma xakamayn karayso haddii aanay iyagu laxal jecla ka qabin dalka, absolutely. Macnaha Laasacaanood la mid maaha gobolku, waa gobol aad u population badan, weliba populationkiisu dhalinyaro u badan yihiin, xooggan. Waxa weeyaan dee waa dhul beerana leh, wax soo saarna leh, dad iswada garanaya intooda badan ah. Marka waa quwad Somaliland ay leedahay horta oo xuduudaha ku teedsan. Laakiin dee beelaha faraha badan leh lafteedu waa waxa ilbaxnimada ay ku dhisan tahay. Wey reer qurihii hadduu meel dego ilbaxnimo ma timaado. Laascaanood oo ilbaxnimo hadday ka timaado, dee waa haddii been la sheegayo, waayo hal reer baa isku koobay meeshii. Reerihii kale o dhan waxna waa ka qaxiyeen, waxna waaba de qarameeyeen oo waxay ka dhigeen ba reerkoodii bay ka dhigeen, sida Madhibaan Garaadku way u bixiyeen iyo qaar kale oo badan. Way u diideen ba reerkoodii inuu iska. Laakiin in la kala duwanaado baa xadaaraddu ku jirtaa. Ilbaxnimadu waxay ku jirtaa in dadku ay noqdaan dad kala wada duwan oo haddana wada dhaqmi kara. Qolka caawa intaa dhegeysanayay dhowr qof oo aan u wada arkay inaad beel qura yihiin oo Isaaqa baa dee iiga muuqdayo, waa ila fal xumayd. Waxaan jeclaan lahaa qolku inuu beelaha faraha badan lee Somaliland dariska ahi ay doodayda kala qayb qaataan, kuwa Cabaas Muse ee Sanaag Bari dega, kuwa Gaadsan ee waxa weeyaan eriyada maxaa la dhahdaa, Isha Boorama miyaa la dhahdaa, xaggaa madaarka ugu kaco dega, Kuwa ha kuwa Akisho, kuwa Madigaan, kuwa
Isha Boorama.
Ka soco, ka soco, ka soco.
macnaha dadka soo wada muuqda
Waad haagsantay.
Ay ka soo wada muuqdaan, waayo waa wada muwaadiniin dalka, waanu ku dhalanay, waanu ku kornay, waanu ka soo jeednaa, waa dalka.
Maya, maya. Maya. Qofku waa qofku waa cid kasta waa u furan yahay.
Waa dhabe, waa dhabe.
Dee ciddii cid kasta oo Somalilandara iyo ciddii taageeraysaba waa u furan yahay, maaha reer maaha.
Soco, soco. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta dadka yagan Dirka la yidhaahdo, hadday Somaliland ku nool yihiin iyo hadday wadamada ku nool yihiinba, wada Somaliland darbana qulubta ka nahay. Calanka Somaliland waxa weeyaan ilaa yaraantaydii gacanta buu igu jiraa.
Qoladii Samaroon maa nala maslixdaan? Qoladii Samaroon maxaa u maslixi weydeen?
Samaroon waa ka gardaran tihiin. Samaroon maxaa loo maslaxayaa? Idinkaa laydin qabanaya, khaladkiina waa laydin sheego, tolnimadu
Maya. Qaladku dowlad buu ka dhacay, inaa wax fahantaan baa fiican. Qaladku shacabka muu dhicin, qaladku dowlad buu ka dhacay. Dee inaad Samaroon maslaxdaan oo tidhahdaan dee dowladdana waa la qabanaya, idina shaydaanka iska naara, dowladdiina waa idinku qaldantay. Dee maaragtay saas oo kale haa.
Aad iyo aad.
Horta Samaroon may gaadhinba heer dee la yidhaahdo way isqaban kari waayeen. Reerku markay iyagu isqaban kari waayaan ama ay dhinac wada maraan baa la dhahdaa bal dee reerkii ha loo caqli celiyo. Laakiin Gadabuursi anu waxaan aaminsanahay iyagaa isugu filan xakame, way isdhegaystaan, way ismaqlaan, way istixgeliyaan. Maanta iyaga uunbaa joojiyey kacdoonkii ay wadeen. Cid kale oo shaqo walaa dowlad baan shaqo ku lahayn, dowlad cid wax ka dhegaysanaysa xataa may jirin. Iyaga uunbaa xakameeyey kacdoonkii, iyagaa magaaladoodii xaadhay oo rusheeyey. Caawa magaalooyinkii, wadooyinkii Boorama booyadaasaa u wada rusheeyo, waxaad moodaysa roob ku da'ay baad moodaysa quruxda. Laakiin way yar tahay beelaha kale qaar saa isku qabtaa, aad bay u yar tahay. Laakiin Gadabursi waa reer aad iyo aad iyagu dulqaad badanna u leh.
Waa dad muwaadiniina, waa dad muwaadiniina.
Sidan lagu sheega
Midda kale dee waa un dowladoodii bay ku cadhoodeene, iyaba dee tol aan lahayn dowladda Somaliland iyo Isaaq ahayn male. Marka dee oo deris
Warniyo dowlad kamay cadhoon. Horta dadku meesha waxaa jiray kacdoon kale oo laga diyaarinayay sanadadii ugu dambeeyey oo la yidhaha Awdal State oo
Waa loogay, waa loogay, waa loogay, waa loogay, waa loogay.
Awdal State. Awdal State waa dad magaca haybta la wadaaga Gadabuursi, laakiin aan
Si fiican, si fiican.
Waa fara
Somalilander ahayn. Maya, Somalilander ma aha.
Waa dad fara
Waa dad iyo waxa weeye kuwa Ethiopia degan, kuwa Soomaaliya iyagu degan, kuwa qurbaha degan. Markaa waa group la sameeyey oo la aasaasay.
Waxaa dhex raacayna maaragtay kuwii shadaadiinta ahaa ee Somaliland diidkii, kuwaasna way dhex raaceen, way dhex ordeen.
Horta gruubkaasi dhaqaalo badanna waa la siiyaa oo waxa weeyaan de waa dhisan yihiin. Narrative-yada ay ku dagaalgelayaan iyo hal abuurka iyo ereyada isticmaalaya waxaasoo dhexta waa la siiyaa, waana dad wasaabiya dee ku diyaarsan weeye. Marka inay iyagu kacdoon uun dhaliyaan si ay magaranaysa khasaare ballaadhan loogu geysto shacabka, gooba ciidamadu ay ka dhow yihiin iyo shacabku iska soo gaari karaan, kacdoon laga dhaliyo, iyagu in badan bay sugayeen. Tiina waa suurto gashay, walow xukuumaddu dee xukuumadihii hore xoogaa aad bay u xakamayn jireen oo waa kala ilaalin jireen shacabka iyo ciidamadu inay soo gaadhaan. Laakiin xukuumaddan mushkiladda ku dhacday waxa weeye sirdoon fara badan oo reer Soomaaliya oo la garanayo oo dadka kacdoonadii waxaa abaabula ah baa ogolaatay inay dalka soo galaan oo ay ilaa iyo Awdal gaadhaan, ilaa iyo caasimadii. Wax badanna waa lagu tijaabiyey. Dadkii Hargeysa lagu toogtooganayay may ahayn wax layska tooganaye, sirdoonkaasi dadka wacyigiisuu eegayay iyo sida ay u baraarugsan yihiin dadku iyo sida ula xisaabtamaan marka faldambiyeed dhaco ciddii dee shaqadaasi lahayd. Wiilashii Hargeysa lagu toogtoogan jiray ee la waayi jiray ciddii wax diyaarsan bay ahayd. Laakiin xukuumaddu dee way ogeed in sirdoon waxa weeyaan kuwii NISA, Gorgor, Harmacad, ciidamadii tababarka fog lahaa inay waddanka joogaan oo ay soo galaan, waanay ogolaatay. Marka
Dareenka dadka la eegayay, dareenka dadka.
Cabdiraxmaan Ciro, anigu Cabdiraxmaan Ciro isagoo uma naar gelayo oo ma odhan karo isagu wuu og yahay, laakiin waxa ka hooseeya intooda badani, khadarka madaxtooyada la jooga oo kale, kayna Gaabush la yidhaahdo oo dee isagu Soomaaliya aada ugu dowlo shaqeeyey, iyo qaar badan oo kale waa ogaayeen. Wax TikTokera iska dhiga iyo wax magarasa vlogger iska dhiga way ku yimaadaan Somaliland, laakiin waa wada sirdoon tababaran oo shiishiyahana ah oo wada hubaysan. Weliba waxaan daawanayay maalin dhaweyd Hargeysa oo wiil kuwan Xalane, ciidamadan Xalane ka shaqeeya oo TikToker iska dhigay oo Somaliland yimid, Hargeysa yimid, caasimadii meel dee qurux badan iskaga soo duubay, isagoo xataa baaskoolad sita. Halka uu baaskoolada ku sitaa waa Hargeysa gudaheeda. Hargeysa shacabku dee saa ku aqaanay hub looma ogola, ma qaataan hubka. Qofka qaadanaya waa qof dee ganacsada oo kale, dee oo dee magarasa dee lagu kalsoon yahay, laakiin qof aan laba garanaynin oo dhalinyaro ah oo weliba dhalinyarada dee xag jirka ah ee Somaliland aadka u neceba.
Dad badan baa sugaya.
Markaa xoogaa in yar hay dul qaataan. Waxa weeyaan Somaliland dad badan baa horta gudaheedii soo galay, sirdoonkeediina aad baa loo kala furfuray. Wax looga dan leeyay garan maayo. Sirdoon adag bay lahayd Somaliland oo isku xidhan oo dad kale aad u kala yaqaana, laakiin aad baa loo kala furfuray sirdoonkii Somaliland. Taasi waxay keentay dabac in maanta dadkii Boorama lagu laayay lagu masabido ciidamadoodii ilaalinayay iyaga oo intoy dad kale kasoo toogtaan fooqyada iyo masaajidada iyo manaaradaha, oo weliba la garanaya qaar badan oo kamid a ee dadkaa faraha badan la dhaawacay. Xataa ciidamada qaar bay dee laayeen, laakiin de waa in laga howlgalo. Xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro isagu waa shaksi isagu daacada oo qalbi furan oo, laakiin dadka uu dee magacaabay ee inta badan ilaa waqtigii mucaaradka uu ahaa la soo shaqaynayey ee imikana dee madaxtooyada la jooga, wax badan baa ka khaldan. Kas baanay ka tahay, maaha waxa weye wax kale. Walaana Somaliland halay ka dhimatay anigu markaan aad u qiimeeyey waxa weeyaan siyaasiyiinta Somaliland inta badan maamula ama xilalka qabtaa dad aad u hanyara. Imika wax alla waxay Soomaaliya ay awood sheeganayso oo dhan muwaadiniin Somalilander ah baa u gacan geliyey. Hawada la sheegaya maanta Somaliland ku hanjabayso, Soomaaliya ku hanjabayso, ee ka cunaqabataynayso, waxaa u gacan geliyey waa madaxda reer Somaliland. E-visahaasi hadday taa maraakiibta tahay, macnaha siyaasi dhan oo dad 8 milyan ah matala oo hanti Ilaahay hodan ka dhigay, goob location fiican haysta, dal madax bannaan.
Kala shaqaynaya oo cadow ku ah weliba isaga iyo dadka uu xukumaba, aad bay mushkiladu tahay, moogtahay. Markaa Somaliland isla xisaabtanku aad buu ugu yaryahay. Inaad dowlada ka dhisan tahay duniduna way og tahay, dowlad weliba qurux badan, shacabku wada dawli yihiin oo wada muwaadiniin yihiin, dalkooda jecel, laakiin siyaasiyiintiinu aad bay u liitaan absolutely. Ama beel ku cambaareeya ama sidan kale dhaha ama beel ku taageera, laakiin siyaasiyiintiinu inta badan le way hanyar yihiin. Wax Muuse Biixi oo kale ahi waa dhif iyo naadir oo dalkiisa meel adag iska taagaya oo la odhan kara ninkaasi dalkiisii buu iga raacay. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu Muuse Biixi ku haystay inuu dalkiisii u go'ay oo danihii Ismaaciil Cumar Geele uu ka faraha kala baxay, maslaxadiisu lahaa igala shaqee. Markaa nin adigii kula dagaalamayo kula haddana maslaxadayda igala shaqee, saasaad ilbax ku noqonaysaa, xadaarad ku noqonaysaa, siyaasi ku noqonaysaa, kursigaaga kugu ilaalinaya la yidhaahdo, waa absolutely waxaan yaraan weeye. Marka hadalkii Axmed baan kusoo gaabinayaa.
Maasha Allah, habeen wanaagsan. Dee nawan xilli baa deen xilligaygii waa gaadhay.
Haa, waa ku siinayaa. Waxaan kusoo gaabinayaa beesha reer Sheekh Isxaaq. Annagu saan u aragna markaanu dirnahay, iyagu iyo iyagu siday noo arkaan way kala duwan tahay. Dadka kale siday iyaga u arkaanna way ka duwan tahay. Iyagu siday isu arkaanna waa si kale. Iyagu beesha reer Sheekh Isxaaq beel caadi bay isu arkaan, beel caadi oo beelaha Soomaalida lamid a, laakiin la mid maaha. Isaaqu waxaa la idhahdaa waa the owners of the Horn ba annagu aanu naqaana mulkiilayaasha geeska, ma aha mulkiilayaasha Somaliland oo keliya. Macnaha mulkiilayaasha meel kasta oo aanu degannahay iyagu inay mulkiilayaal ka yihiin baanu aaminsanahay. Meelaha xataa Hawiyaha iyo Daaroodka iyo dhulkaasi ay degan yihiin waxaanu ka aaminsanahay meel ay iyagu owner ka yihiin, mulkiile ka yihiin, laakiin gacantoodii ka baxay. Marka dee waxaasoo dhan baa laydinkala qarinaya, laydinkala dagaalamaya, taariikhdiinii oo dhan baa la wada qariyaa. Idinka laftiinuna de bahal Binu Haashim la yidhahdo unbaa duulisaane, tii dhabta ahaydee Ilaahay idiin dhaliyey waa ka durugteen oo aad ba uga fogaateen. Wadnaha haddii uu waayo xubnihiisa waa istaagaa. Hadalkii Axmed bay ku jirtay Ismaaciil Samatar. Xubnaha uu sheegayaa waa dadka kale ee dalka idila leh, ee jaararkiina ah, laakiin tolkiin ah, oo dhammaantiin u baahan inay wadnaha la shaqeeyaan. Marka idinku ha isku koobina in wadnuhu kelidii shaqeeyo, inaad ka shaqaysiisaan beelaha direed ee Soomaaliya degan oo xataa proxy isticmaashaan. Idinku difaacun ha ku jirin ee war duulaan qaada oo dadkiina howlgeliya oo meel walba qas ha laga rido, idinkoo adeegsanaya dadka tolkiina ilaa iyo Raaskambooni daadsan iyo ilaa iyo Mudug ee dowlad deegaanka buux dhaafiyey ee Jabuuti degan. Meel idinku weerar laydinku soo qaado iska difaacdaan ha sugina. Shaqa noo dira, annaga baa diyaar idinahay, shaqa noo dira. Wata waraad baa idinku soo gaabinaya, waad ka raali gelinaya haddaad idinku dheereeyey. Habeenku ha idin wacnaado.
Waayo, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Imaaney, 5 minute qaado, dabeedna waxaan siinaya Dimension oo in dhaweyd aanan arag. Aad baan kuu salaamaya inanka isagana kal elma ka ha ka elma l l m ha Ingiriisi iyo Af Soomaali baan isku daray 24. Okay, waaye Imaaney, bal soo dhawo 5 minutes si aan maaragtay aan hadallada loogu dhaadheeraan dadka caajisaya. Bal soo dhawo Imaaney, ma joogtaa? I think ma joogto. Soo dhawow Domitione, beryahan kumaan arag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow.
Baan idin salaamaya, maasha Allah. Jay intiina kale ku jirto oo dhan aad baan idin salaamaya. Ha, maasha Allah, yo ayaamahan horta meelo kalaan ka shaqaynayay, laakiin waxaan jeclaystay inaan
Qolyo iga duday baad ka mid ahay, waan garanaya, dad baa iga duday, I know when.
Ay, wallaahi maan dudin anigu, wallaahi maan dudin, wallaahi. Waxa waxaan ku dudaba ma jirta dee, maxaan ku duday?
Ku maqnayd ba trip bay ku jirtay, Khaliijkay ku maqnayd trip.
Waa run.
Maasha Allah, maasha Allah.
Mar kalena waxaan siri horta bal dhegeyso social mediaha iyo Soomaalida tafkiirkeeda iyo waxaan ina haysta. Marka waxaan jeclaaday inaanan hadale, bal horta waxaan dhacaya inaan ka fahmo dadkan wax. Kolley waan idinla wadaagi doonaa daraasadda aan sameeyey waqti aan ahayn imankoo kale oo goordamba weeyaan iyo aan waxyaalahan taagnayn. Marka horta haddaan ku horeeyo waxaan imanka dhacaya, horta dadkeena oo aan ka hadlo isma gurmadaan abadan. Haddii qof wax lagu sameynayo qofka kale waxaan ka arkay.
Inaan la isu gurmanin. Daa'imanna waxay taagan yihiin haa iyo may, waana idiin fasiri doonaa. Ta kale saddexaadna, waxba kama bartaan taariikhdooda fog iyo ta dhow, waxba kama bartaan. Bal iminka waxa galbeedka ka dhacaya waynu maqlaynay, bilo ayaynu maqlaynay intaan maqnay oo dhan, waxaasaa dhacaya, waxaasaa dhacaya, waxaasaa dhacaya. Markuu dhacayna may ahayn bas in Awda laga kaco, in Boorama laga kaco, waxay ahayd Hargeysi iyo Berberba, Hargeysi iyo Burcaba in laga kacay ahayd. Waayo kitaabkani Somaliland buu waxyeelaya. Taasi maxay samayn lahayd? Reerkan imanka wax in badan baa la xaawilay in la kiciyo, way kici waayeen. Taasi waxay tusi lahaayeen inay yihiin part of Somaliland oo walaalahoodu dhinaca kalena uga damqanayaan. In the same time dadkani inay isu gurmadaan oo dad qura yihiin. Waxaan maqlayay, dhugahay kusoo dhacayay, Samaroon iyo Ciise u kala hiilin mayno. Meelo badan baan ka maqlay, waa qalad. Inagu difaacaynu ku jirnay Somaliland. Kitaabkani wuxuu ku yahay cadow Somaliland, taasaynu ka duuli lahay. Gadabuursina waa la xaawilay in la kiciyo, la kiciyo, la kiciyo. Waxa lasoo maleegay waxan because dabiicaddii dadkii la garanaya. Hamoodin dadkan cadowga inagu ah inay meel sahla ka yimaadeen. Waa dad ina bartay waxaynu nahay oo waxaynagu darsaday. Weliba kitaabkani waxay ahayd in sidiisa loo diido oo meel kasta laga kaco. Taasi waxay tusi lahayd, saan idinku soo celinaya mar kale, reerahan inay part of Somaliland yihiin. Laakiin imanka fatiil baa ayaa la furay. Fatiilku waxa weeyaan candleka ama shamcadda xadhigeeda yar ee la shido. Marka imanka haddii kitaabka la joojiyeyna, ilama aha inay ku istaagayaan. Fatiilkani kuwii doonaya inay marka horeba shidaan meesha waa kuwan imankaba qaylayayaan maqlayay ee meel kastaba kasoo buuqooda soo sameynaya, soo wada afuufayay. Laan dadkii way kaceen, way sii afuufayaan. Marka taas waxay kutusaysaa isuma hiilino, taariikhdan waxba kama barano. Bari bay ka dhacday, waynu ogeyn inay soo socoto, waxba maynaan ka baranin. Taa halkaasaan ku daynaya. Waqtigu waa mutaakhir weeyaan, waxaan doonaya inaan soo gaabiyo. Tan kale, dowladeena siday ku timid waynu garanaynaa. Waxaan maqlaa mar kastaba xalka, anigu xalkaan daydaya. Wixii dhacay wuu dhacay, in laga sheekeeyo ma waxba macno ma samaynayso. Wax macno samaynaya sidaynu uga soconnaa, sidaynu xalka u keennaa. Hadal hadduu waxaynu yahayna meelna gaari mayno. Hadalku markuu yimaado, marka dadka la toosinayo, wax la barayo, lagu samaynayo guide them, ayuu wax taraya. Inagu guide ma samaynayno, mashaakilkumaan falaqaynayna. Dowladdan siday ku timid caamatan waynu ognahay siday ku timid. Waxaan maqlaa lay leeyahay dowladda ha lagu hayo halkaa, ha joogto oo ha lagu hayo. Waa haa iyo may, waa haa iyo may. Waa siday dowladdani tahay. Dowlad xumina dadka xun bay ka timaadaa. Hadduu dadku xun yihiin oo dowlad saxa u timaado, ma aqbalayaan, way ridayaan. Waa tii hore oo kale. Hadday wanaagsan yihiin oo dowlad xun u timaadana, way diidayaan. Laakiin waxayna aan arkaa imanka inagii dowladdan inaan isu egnahay, haa iyo may. Dowladdan haa iyo may, inaguna waa haa iyo may. Dowladdu ha joogto, aynu ku hayno. Sidaynu ugu hayn karnaa dowladdan imanka? Waynu ognahay cadowgiibaba Hargeysa jooga, cadowgiibaba u shaqaynaysa ama ku shaqaysanaya, siduu doonaba ha ahaatee. Marka cadowganoo jooga, bal su-aashaan weydiinaya, cadowganoo joogay, cadowgu arkaya dowladday samaysteen baa joogtaa, miyay ka joogayaan? Xataa haddaad tiraahid waanu caawinaynaa, dowladda la bedelayaa, waxba isma bedelayaan. Lana plaankii waa la dhigay, waa lagu soconayaa. Adoo madaxa bedelo mooyaane, xataa haddaad madax kaloo ka xun aad keentid, wuxuu noqonayaa axsan, wuxuu noqonayaa wuu ka fiican yahay tan joogta imanka. Waayo plaankii loo dhigay inay ku socoto Somaliland lagu dumiyo ayaa kala yar burburaya. Marka waxaynu helaynaa fursad inaynu wax samayno, laakiin aan iska dayno haa iyo may. Waa inaan ka fakarnaa dowladdan wejigan leh ay cadow kusoo dhiiranayo ee plaanka loo sameeyey, sidii aan uga bixi si wanaagsan oon dagaal inaga dhicin, Aan kaga saari lahayn meesha, laakiin ha joogto aynu ku hayno, taasi xal maaha. Maalin kastaba waxay tegaysaa inay nagu rido hog ilaa hog ilaa hog kasii weyn, inaan Somaliland weyno, meel aan kasoo noqono ma jirto. Waxyaalo kalena daraasadan ku sameeyaan mar dambe idinla wadaagi doonana, waxa ka socda wadanka iyo halkay dadku shabaabku ama dadku gaarsiisan yihiin, ka aaminsan yihiin, khaasatan anugu dadkan arkay Sheekh Isxaaq ee shabaabka la gaarsiiyey fikirka halkee ah ma malayn karaysaan. Taasna waan soo ogaaday, anayba tahay daraasadda iyo dadka inaan dhigto human behavior, waan soo ogaaday taas tiyoo lagu qaldayo sida Ictisaam ay maskaxda diinta uga cunto dadka, ay wax qaladkay doonaysa fahamsiisay oo dad badan ku kaxaysatay ayaa siyaasadana lagu sameeyey. Bal markaa waan idin weydiiyey, xalka idinku daa'iman inoo keena, maasha Allahyo, dowladdu ha joogto oo waan la haynaynaa, siday u noqon kartaa haa iyo may? Hadday sii joogto dowladdana, waxa ka xun waxa soo socdo ayaa kasii xumaanaya. Marka saasaan kaga baxaya anigu. Salaamu calaykum.
Waayo, aad baad u mahadsantahay, Cabdisalaam. Ma su-aal miyaad horta i weydiisay?
Su-aaltan ku weydiiye waxa weeyaan, inagu dowladdani
Ma anaadi weydiisay mise dadkoo dhan?
Dadkoo dhan.
Waayo.
Dowladdani waa haa iyo may bay ku jirtaa, innagiina waxaynu ku jirnaa haa iyo may. Waa dowladdani haa baynu leenahay, ha joogto, waynu la haynaynaa. Saynu la haynaa tiyo maalin kastaba hog inagula dhacaysa, uu cadowgiina kusoo dhiiranayo, planka u sameeyey oy wejigiina fidayey ee mashruucan sameynayay iyadu ay tahay? Taa weeyaan su-aashu.
Waayo, inanka Cabdisalaam baa kaaga jawaab doona. Cabdisalaam, soo dhowow Cabdisalaan. Okay, Cabdisalaan, I think inaan Cabdisalaan joogin. Kalamaan iyo Greenkee baa soo horreeyey horta. Waa iska Kalamaan magacaasi.
Waa Keelama, waa magaca soo gaabiye, dhib male. Haddaad riwado Kalamaan tiraahdo, dhibaato male, waa caadi, way ku furan tahay. Ma ku socdaa?
Dee Kalamaan lasoo gaabiyey baa bad moodaa Kalamaan.
May, waa Keela, waa magac caadi oo waxa lagu xasuustaa oo dadka had iyo jeer international diyaaradaha raacaan, Royal Dutch Airline tii Holland laga lahaa, diyaaradda Holland dalku leeyahay baa KLM la yidhaha. Marka halkaasun yani igu xasuusa mar walba.
Okay, waay.
Aad baan idiin salaamaya horta dhammaantiin.
Malaa Diyaaradaasaaba maduuliyaad ka tahay ila waa tan 24 hours, ma 24 hours baaba tahay yaa wallahi ku soco.
Horta aad baan kuu salaamayaa. Inantaas horta su-aal macquul inay weydiisay, intaanan jawaabteeda u iman. Wani horta waxaydaan fahmayn baa dalkan ka dhex socda. In badanna dadka reer Somaliland waan kala hadlayay, laakiin dhowdhowdu ma dhacsano, nin markaasna bay arki jireenoo doodaha meelahan ka gelay ugu waaweyn baan ka hadli jiray xataa. Oo barnaamijyo waxaa jiray waqtiyo fog la sameeyey oo dowladaha qaar ay sameeyeen proxykii, yani iyo hanaankii meelaha qaar lagu burburin lahaa, awoodooda loo dhimi lahaa, dhaqaalahooda loo dhaawici lahaa. It takes time, waqti fog. Waqtigii maxaa Cabdillahi Farmaajo joogayba horta program laga sameeyey oo dowladaha qaar ay lacag ku bixinayeen, dowladaha ugu waaweyn dunida. Horta waxaan maanta ina dhex yaacaya waa proxy war dowlado shisheeye isku hayaan, ma aha waxay naga dhexdeena. Ayna in dad ay jiraan dana gaara leh oo la adeegsanayo oo dhaqaale ahaan loo adeegsanayo. Xaqiiqiya markaynu ka hadlayno, dowladda Somaliland dhibaato weyn baa haysataa. Not only inay dowladda taliso, waxaad moodaa waa halkii Ibraahine, laba dowladood baa isku hoos jira. Dowlad xal ah oo ah dadkii soo halgamay ama hawsoo dadka ha u hadlaan ama waqtigii kaambeenka lagu jiray meelaha baraha bulshada ama iyo fagaarayaasha khayryada ay soo istaagaan, iyo qolo ururdiimeeda ayaa horta dalka haysta. Markaan xaqiiqi aynu ka hadlayno, taladuna haddii ay meelo badan kasoo go'do dhibteeday leedahay. Ayna dowlada shisheeye oo hirdan inagula jira waa jiraan oo proxy warka ka dhex socda Somaliland. Not only waa dowlada waaweyn, China ka mid a, Qatar baa ka mid ah, Turkiga ka mid ah oo cadowga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ah. Saddexdaa wadanba qayb bay ka yihiin. Taiwan oo lagula dhex dagaalamayo gudaha Somaliland, waynu ognahay in Maraykan uu runtii uu ku ilaaliyo inay ka go'do uu ku taageertay inay ka go'do dadweynihii Shiinaha, walow iyada aanay hadda aanay ictiraafaysan. Etoobiya ka mid a, dowladda kale, dowladda federaalka Soomaaliya ka mid a. Dhaqaalaa lagu bixiya walaal, waxaan hamoodin dadku inay iska kacayaan. Malaayiin baa lasoo daaya, nin walbaaba ninkiisa habeenkii telefoon kula jiraan. Haddaad xaqiiq doonaysaan iyo haddaydaan doonaynba, uqsimu bilaahi, dhayal uma dhaaranaye, dadka siyaasiyiinta ama xildhibaana ha ahaadaan ama dhaqanka ha ahaadaan, nin walbaaba ninkiisa way wada hadlaan, private bay wada hadlaan. Dad rumaysanaysaan haddaydan rumaysanayn, Ka Muqdisho lagu leeyahay dowladda federaalkaasi wuu shaqo tegey, khadka telefoonka waa laga wada hadlaa haddii jeer. Marka xaqiiqiyan idiin sheegayo wani, dalka horta waa loo soo shaqo tegey, dalkana Ilaahay buu leeyahay. Intaa calankaa tawxiidka ka taagan yahay marnaba waxba noqon maayo. Arrintan waa iska soo dhammaan doontaa, laakiin waxaad moodaa dadkeena, weliba beesheena dhacay, special marka aynu ka hadlayno, weliba Somaliland ay dad badan wada degaan, haddana special markayna inagu carabka aan isku dhufanayno, waxaad moodaa meelaha qaar way darjiiraan. Xaaladaha qaar markay taagan waxaad moodaa inay dab kusii shidaan baad moodaa afxumada, yani waxyaabaha ay ka dhex sameynayaan baraha bulshada, yani ummadan oo dadkoodii la laayay oo la baabiiyey, dhalinyartoodii shalay yani ahaa mustaqbalka dhalinta soo iifaysa ahaa ay gobolkii Awdal, in mararka qaarkood ay ku digtaan anuniyo ma qabo ama siyaasi ahaado.
Yaa ku digtay? Cid ku digatay anigu ilaa hadda maana arkay.
Walaale, maya, waxaan ka hadlayaa afxumadaan ka hadlayaa, afxumadaan ka hadlayaa, dhaqan xumada.
Anigu cid ilaa iyo hadda dad reer Somaliland oo nimankaa hadal xumo u jeedisay intaan anigu baraha bulshada ka arkay maan arag walaa, laakiin way jiraan dad dee maaragtay iska keendhigaya oo marka imka aaladan aynu joogno oo kale, iyadu waa aaladee ciyaal suuqeed runtii.
Maya.
In Ilaahay u naxariistay mooyaane ha.
Ama dadka qaar baan ka hadlaya walaalo, dadka qaar baan ka hadlaya. Dadku ma wada xumo walaalo, ayna waan ogahay oo gabanimadoodaan ogahay, laakiin waxaad moodaa dadka qaar hadalla iyo tiqtiqsiya ama qoraal ha soo sameeyaana, yacni dadka aad moodaysa maanta uma baahna in dad la weeciyo, in la yidhaha waxaas dad kale waxaa sameeyay. At this time horta baaritaan ha gasho oo meydka ha la aaso oo dhaawacu ha bogsado, markeedaa laga hadlaayo baaritaan dheer baa la galaa. Horta dalku waa bilaa sirdoon. Ma u malaynaysaan CIA da Maraykanku oo in ay og tahay Somaliland magaalo kasta oo kamida kiilooga sonkorta iyo sarifka iyo kiilooga bariiska inta subax walba la siinayo? Ma ogtihiin in xafiiska CIA da yaalo ama European Intelligence inuu yaalo? Horta maad ogtihiin dadkeenan reer Somaliland? Hadda eeg, wax kala dhaaf, waxay ka warhayaan kiilooga bariiska ee Hargeysa yaala, sonkorta yaala ayay home, yani intelligence CIA du ay og tahay oo kuwa Europeanku ay og yihiin. Kuwa ka dhex tiraana waa kuwa cadaanka aad kusoo sheegay ama samafala aad isu sheegaysaan, deeq-bixiyaasha ee maalin walba ku dhex meereysanaya. Wax kale maaha, waa wada intelligence weeyaan. Bashaarku doonaha kuu soo xidho. Inagu maanta sirdoon ma lihin. Sirdoonku waa laba qaybood buu kala baxaa, difaac iyo weerar. Sirdoonku wuu ka madax bannaan yahay inuu ku dhex milmo. Marka hadda eeg, labaynu ka kala hadlaynaa, sirdoon iyo CID waa kala laba. Marka la eego sirdoon waxa uu qaabilsan yahay yacni waxyaabaha kaga imanaya dalka dibaddiisa, ma khusayso siyaasiga haysta, ciduu doono ahaado, reerku doono ahaado. Midna waa CID da, waynu naqaana, iyada waa dembi baaristeedii, waa dalka gudihiisa weeyaan, sida FBI doo kale. Yani inagu sirdoon ma lihin. Sirdoonku wuxuu leeyahay qayb weerar iyo difaac ah. Waxaynu u baahannahay inaynu mar walba ogaano cid kasta oo cadowo inagaga imanaysa dibadda. Waa inay ka shaqeeyaan. Markaynu sirdoonka ka hadlayno, waa inay ogaadaan oy ogaadaan ka Bakaaraha Muqdisho kasoo raacaya, waa inay ogaan karaan, iyo ka dalka dibaddiisaba cadowga ee soo gelaya. Nin kasta waa inay ogaadaan goobtu kasoo gelaya, halka uu soo maraya, waa inay ka warhayaan. Oo marka sirdoon la sheegayo, dhaqaalaha ku baxaa anita de waynu naqaanaa international wadamada horu maray diyaaraday leeyihiin, trillion of dollar baa ku baxaa, ciidamo special force bay leeyihiin. Yacni inagu maanta wax sirdoon la yidhaha maba sheegan karno. Kii sirdoonka ahaa baa ku odhanaya sirdoon baan ahay buu ku odhanayaa. Waa ceeb weeyaan, waxay ceeb ku tahay magaca sirdoon marka la sheegayo, intelligence marka la sheegayo. Waa inaan la ogaanba totally-ba, waa inaan dadkuba aanay ogaan. Haddii la ogaado dee dhibteeda leeda. Waynu naqaanaa adduunyada wadamada qaar had iyo jeer waxay la dagaalamaan cadowga dibadda ayay la dagaalamaan, mar walba weerar bay ku noqdaan wadamada shisheeye, kuwaasoo ka hor imanaya danahooda. Innaga waxaa loo baahan yahay sirdoonkeenu in ay mar walba ka hortagaan cid kasta oo ka hor imanaysa oo dibadda kaga imanaysa qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inay mar walba ay heegan u ahaadaan, ogaadaan oo difaacooda u galaan. Ma aha in yacni waa hebel waa sirdoon ku faano ama inaan de in adeerkii iyo uu dhex ereydo. No, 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 shaqadooda horta taasi ma aha. Shaqadaa waxaa le booliska iyo CID da waxaa hoosaale, laakiin markaynu sirdoon ka hadlayno, dalku waa bilaa sirdoon. Waxaan u baahan yahay in sirdoon rasmiga loo sameeyo oo intelligence khaasa loo sameeyo oo weerar geli kara oo ogaan kara cadowgaaga dibaddi meel kastuu ka iman karo. Waa la diraa diyaaradaa loo raacaniyo marka intelligence weerarka ama ay sirdoonka yihiin, wadamaa lasoo rabshaa oo lasoo kiciyaayo, weerar baa la qaadaayo, yacni meelo kalaa lagu qaadaayo, cadowgii adiga kusoo warar lahaabaa dalkiisa haddii la doono lagu jiheeya iyo gobolku degan yahay baa lagu jiheeya. Marka innaga horta taasaa naga maqan, zero baynu sirdoon ka nahay. Intaynu taa helayno, aynu nidaam cadaaladeed helayno, aynu isku duubni aynu helayno iyo midnimo dadka.
Hadalka waad Waad dheeraysay. Waxaan doonayaa inaynu falanqadeena caawa bal ku yar darsano.
Jubbaland baa iyana ku dhawaaqday yani inay ka go'day dowladdii federaalkii Soomaaliya, wixii dee fadarihii Soomaaliya. Bal arrintaa laftigeeda da inaynu falanqayno, iyaguna ma Soomaalidiid bay noqdeen? Maxaynu odhan iyaguna? Maxaa la odhan karaa? Maxaa se caawa loogu yeedhaya? Taas laftigeeda gacangelin bay inooga baahan tahay. Reer Somaliland oo gudaheenu baynu falanqaynaa, taa laftigeedu gacangelin bay inooga baahan tahay arrimahaas. Bal hadda ii kaadi.
Horta adiga xoogaal baan u ahoo
Dee hadalku ha iga soo dhammaado. Maxaa ka dambeeya? Maxaa yacni ma laga yaabaa iyada laftigeeda in dowladda riixayaan? Geeska Afrika waa qasanya. Maxaynu u malayn karaa arrintaa? Taa lafti waxaan doonaya falanqada inta dambe inaynu xaggaa u kala wareejino, iyo de haddii cid warar soo dheegtay oo kale oo aynu falanqada kala wareejino. Bal ku soco arrintaa laftigeedaba caawa xiisa leh, ku soco.
Horta niyo muddaba way ku taamayeen oo anu Jubbaland aad baan la socday, dadkii yani berigii aadka ula dagaalamay baan ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Inagu laftigeenu ma waxaa inala gudboon inaynu hambalyeyno oo soo dhaweyno? Eeg hadda in eeg narrativeka waa la gudbiyaa. Inaga laftigeena ma inala gudboontahay inaynu hambalyeyno oo soo dhaweyno Jubbaland? Mise inaynu yani eeg inaga qaabkeeba, inagoon caadifad ku eegeyn, ka reer Somaliland ahaan maxaa inala gudboon? Yani qaabkee baynu hawshan u dareef garaynaynaa Jubbaland? Yacnihi eeg, oo waxa fiican inaga laftigeen foostooyinka riixa waydi sidee idinku ha isku meeraysanina, ku socda. Maanta indhuhu waxaan qabaa inaynu Somaliland dhexdeeda ay ka jahaystay narrativekii Somaliland dhex yaalla xaggaa loo jeesanayo. Markaa ku soco Xasan. Xasan maxaa loogu imanayaa? Muxuu hayaa Xasan? Ku soco bal.
Horta niyo waxaa loo baahan yahay inagu kama keena Hargeysa jooga ama keena Burco iyo joogaan Ceergaabyo, Booramiye, meel walba jooga ama dibadda jooga, horta ma dhex gala arrimahooda. Dadka inta badan ma dhex galaan, laakiin deeply haddii aynu dhex galno, iminka waxaad arkaysaa fiidiyoyada qaar baa lagu soo qaadaya waqtigii lagu oranayay Muqdisho Maxamed Cabdillahi Farmaajo ay isku haysteen qolooyinkan Badbaado Qaranka ay isku haysteen, fiidiyoyadoodiibaa inta lasoo qaataa cod iyo hadal lagu dulduuba, hadaladii dadku ay lahaayeen baa lagu dulduubaa. Yacni haddaynu ka hadlayno dhibaatada maalin walba ka dhacaysa ee waxyaabaha ka dhex socda, haddaynu ka hadlayno heerkan lamay soo gaadheen, dib way khajiri lahaayeen. Laakiin waxaynu u baahannahay lafteeda in laga hadlo Aadan Yabaal dhibaatada ka dhacaysa in la buunbuuniyo oo laga hadlo ta Muqdisho ka dhacaysa, ta meel walba ka dhacaysa, horta in la buunbuuniya waa muhiimo, yacni loo soo qaato. Waad ogtahay wax kale kama shaqaynayaan. Maalintii Caliyar oo kale adduunka wuxuu neceb yahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waana ragga ugu fogfog ee la dagaalama. Yacni kama hadli karo oo kama hadlo ta Aadan Yabaaliya, kama hadlo maalintii laga yaaba inuu 100 boost soo dhigo. Marka anaga dadkani waxaad moodaa inay guduhuun ayna siyaasadda gobolada kaleba aanay mostly aanay ku xidhnayn baad runaantii moodaa. Horta Jubbaland muddo badan bay dagaal kula soo jireen, ilaa Xasan Sheekh markuu ahaa madaxweynaha dowlad teeramkiisii hore wuu la dagaalamay, Farmaajo wuu la dagaalamay, imika dagaal bay iskula jiraan. Xaqna way u leeyihiin oo runtii dowladda Jubbaland Imaaraadka isku xidhan yihiin, haddaad ogtihiin haddiidaan ogeynba. Waqtiyo badanna wuu la dagaalamayay oo dagaal bay dowladda kula jirtay, oo isna waa nin ad adag oo waxaa jira barnaamij laga sameeyey oo runtii yani ilaa isaga laga sameeyey baa jirtay 2017-kii, nin Professor Ken la yidhaaha uu ka sameeyey baa jirtay. Marka taa qudheedu yani waxaad arkaysaa inay kala gogo'an tahay. Waxaad arkaysaa in ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya booliska ahaa guryahoodii laga qaadayo, oo aad arkaysaa oo miidiya ay ka wada ooyayaan oo guryahoodii laga cabaaday. Waxaasaa u baahan in iyagana lagu jeheeyo. Marka inagu xaq waynu leenahay meel walba inaynu ka hadalno, waayo waatan adigii lagaa dhex hadlaya. Markaad iyaga ka dhex hadasho ceebahooda aad mar walba aad ka hadasho iyo dhibaatadooda aad ka hadasho ee wixii dhacaba aad soo qaadatay ku daynayaan qaninya qaninya kaa fujisa bay Soomaali tirahda. Inkasta inaan dhibaato qof aynaan ku farxayn, haddana ceebahooda hoose iyo waxa Muqdisho ka dhex socda, meelaha ay joogaan oo dhan ka dhex socda in la ataago, laga hadlo, very important bay noo tahay dadka reer Somaliland. Mar walba laga hadlo oo lagu darsado tobiyada lagu darsado waa wax jira weeyaan. Waayo adigii eeg way weerarkay nagu socda, adigii baa layska kaa dhigaya, calankii baa lagu soo qaadanaya, wax alla waxaa kicinaya ummadda. Waad arkaysaa ee gobolka Awda waxa maalinta dhawid ka dhaca, waxa kicinaya waa dhammaan way noqaana cidda kicinaysa ee u hormoodka ee ka faaloonaysa. Facebook haddaad gasho, Twitterada haddaad gasho, dad baa ka shaqaynaya. Marka inaga lafteena in iyaga laftooda tooda laga shaqeeyo oo iyaga waxa iyo dhibaatada iyo fashilka ku haystaa inaynu ka hadalnaa muhiima. Soomaaliya way sii burburaysaa. Horta run markaynu ka hadlayno labada maamul goboleed ee dowladda federaalka Soomaaliya, markaynu ka hadlayno shanta maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Puntland, markaynu ka hadlayno labada ugu awooda badan ee dowladda caalamka wax ka maqlaan waa Puntland iyo Jubbaland weeyaan. Xaqiiqiyan haddii already labadaasi ka tagaan, waxay noqonaysaa in yacni totally macal hawada la kala googoosto, oo Puntland qayb bay ka ahayd wareejintii hawada markii la wareejinayay, qayb bay ka ahayd Puntland iyo Somaliland iyo Soomaaliya waqtigii la wareejinayay saxiixyada qayb bay ku lahayd.
Puntlandna waa maamulka keliya ee dowladda federaalka Soomaaliya dastuuriyan u jira. Haddaad ogtihiin iyo haddii ogeynba, dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ku xusan oo keliya hal maamul goboleed ay federaal ku tahay Puntland. Dastuurka Soomaaliya ka qoran tahay. Waxaan ka dambeeyey kadib baa la wada sameeyey oo ay la sameeyey, ama Jubbaland ha ahaato ama Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ba ahaatee. Puntland markaad aad ka maqashaan ay leedahay waanu ka go'nay Soomaaliya, sharciyan bay adeegsadaan oo waxay adeegsadaan dastuuriyan bay adeegsadaan. Waqtigii dastuurka la qorayay baanay federaal ku noqdeen. Dastuurka waa maamulka keliya dowladda federaalka Soomaaliya ku jira ee federaal la ah oo sharciyan bay ugu jiraan. Haddaad maqasheen waa awdaan u jarnay, waan ka goosnay, xidhiidhkaan u jarnay, xaq ba u leeyihiin. Marka inaga wax laynoo baahan yahay inaynu ka hadalno, inaynu Jubbaland ka hadalno, aynu Muqdisho waxa ka jira, dhibaatooyinka ka jira oo dhan waynu ogaan karnaa. Dee waxa jira warbaahinaa jira oo bijajkoodaa jira moogta in laga hadlaa very important, muhiim weeyaan. Marka taana waan kula qabaa in laga hadlo oo runtii loo dhun daloolo oo runtii Puntland iyo Jubbalandna Imaaraad bay ku xidhan yihiin. Iminka Gadar iyo waxa dagaalkii horta waxa bilaabmaya dhexdeena ka dhex dhici doona, yani proxy war waxa la yidhahaa, dowladda shisheeye inagu dhex dagaalamayaan. Ha ugu horeeyaan Imaaraadkii Gadar, meel ma wada joogi karaan. Horta taa ogaada. Anigu waan qabaa in la fogeeyo dowladda Gadar, laiska fogeeyo, ama yay deeq kugu soo gelin ama wax kale yay kusoo gelin. Iyaga iyo Turkiguba waa kuwa adduunka ugu nacab Somaliland inay go'do oo goonigoosadkeeda iyo jiritaankeeda. Waa labada dowladood ee ugu xun ee islaamina la dagaalama, waa Gadar dowladda lagu dhahaa iyo dowladda Turkiga lagu dhahaa. Turkigu wuxuu ka shaqeeyaa international, haddaad aragto meeshuu fadhiistana kama
Yaa waa waxaan anigu u lahaa aynu yani aynu u yeedhno Yuhuudda aynu u yeedhno, space siisno, ha qarsanina weliba. Maxaa u qarsanaya?
Hadda dadka Imika Libiya, burburkii Libiya haddii aad aragto, Yaman waxa ka socda waxa dalalka
War yani cid kasta, walow yuhuud walow futuud, cid kasta oo inaga aynu space inaynu sarfeefnaynu u baahanahay inagu Soomaali inaynu ka sarfeefno. Wallahi way iga dhab aniga.
Arrimo waaweyn baa nagu soo socda, proxy war baa nagu soo socda, dowladda shisheeye nagu dhex dagaalamayaan. Waxaan u baahan
Marka dowladaha shee maxaynu kaga sarfeefi karaa? Soo ilan cid hoos galla maaha dowlad.
Waa in dowladaha waaweyn la hoos galo, very important ah. Dowladaha ugu waaweyn quwadda ama Maraykan iyo Ingiriis iyo dabada hala geliyo, waa China, waa Turkey, waa Gadar, wax kula dagaalamaya.
Ingiriis Yurub, anigu Yurub rajo kama qabo. Yani Ingiriiska laftigiisu ma inooma soo jeedo. Anigu waa say ila tahay, waa sidii Cabdiwaraabe uu yidhi Ingiriis oowe ma garatay. Anigu waxay ila tahay yacnihii danaheenu waxay ku jiraan Yuhuud iyo Maraykan iyo inta la midka ah. Muslimku kaanu ka nasan la'aanhay sow ma aha, ee isxaaqaya sow ma aha. Nin walowba diintaada halka gurigaaga dhexdiisa ku hayso, cidnaha waa haddii bidika dowladnimadaadu halkii ay ku sarfeefayso aynu halkaynu ku sarfeefayna aynu ka shaqayno. Wallahi waa iga dhab. Qof kastow soo dhawee yuhuud iyo ciddaa doontan iyo Maraykan iyo ciddii danteenu ku jirto. Muslimka maxaanu ku qabnaa? Markaa soo koob, maad dhamaysata.
Ayaa waan soo koobayaaye. Calaa kulli xaal waxaan odhanaya niyo horta midnimada inoo muhiima maanta maamulkii iyo
Ama dadka midnimada
xukuumaddii Somaliland waynu aragnaaye, bal niyo intii aynu baritaari karayno, aynu la badbaadi karayno, ambad bay ku jiraane, bal aynu la badbaadino. Xukuumaddana xal bay ahayd, xul may ahayne. Insha Allah ilahi waxaan ka rajeynaynaa in dadkeedii la keeno, lasoo dhiso dadkii aqoonta u lahaa ee maamulka u lahaa aqoonta aadee lexejecladana u lahaa. Waxaa maanta wada joogaa wax la qaadan kara maa kii ugu yani miisaanka cuslaana waa kaa ka socda shalay, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, waa ragga ugu qiimaha badan labuu ahaa wasiiradii soo dhisay.
Waaba dee Nin kaleba kuma jirin, ninkaasaa ku jiray.
Anu personally 30 years baan aqaanaa ninkaanu aqaanaa aan aqoon gaara u leeyahay.
Inkastay qoladii Samaroon ku tufayeenoo nin reerka anigu waxay markay isku dhan yihiin Gudabiirsi baa leedahay, waa jil Samaroon, waa jilib ka mida baa leedahay, laakiin anigu waxaan moodaya inay Samaroon Gudabiirsi naanays baan berigii hore moodi jirayba.
Marka laakiin dowlad xulay baynu u baahanay, insha Allah Allaha keena taana. Midnimadeena muhiima, cadowgana aynu meel kasoo wada jeedsano, kuwii nagu dhex jiraan aynu iska qabanno, meelahooda waxa ka dhacana aynu ka hadalno, mar walba aynu si ay nooga hadlayaan uga hadalno.
Ilaahay. Anigu waxaan doonayaa bal Axmed Madoobe hadal in aynu caawa inta dambe ka hadallo iyo dee ciddii kale ee warar cusub haysa. Maxaa kaliifay? Maxaa keenay? Ma dowlado kalaa dabada ka riixaya? Ma cadhada uu ka cadhaysan yahay Soomaaliya ayuu arrintaa awgeed u yidhi meeshaa dee Xasan Sheikh iyo silaca? Muxuu ogaaday? Ma in wuxuu ogaaday ila waatan la yidhi meeshii Soomaaliya Arsenal baa la siinayaa? Ma wuxuu ogaaday meeshii Soomaaliya inay Arsenal la siinayo oo markaa wuxuu isleeyahay adigu ka sarfeef miyaa ujeedadiisu? Bal waxaan siinayaa Cabdisalaan. Cabdisalaan ma joogtaa? Cabdisalaan, okay. Cabdisalaan mar horena waan u yeedhay, I think inuu shaqo ku jiro. Waayahay. Qofkan magaca kale sita maxaa u qoran? Haatuf miyaa u qoran? Haatuf.
I think Haatufyare, waa Haatufyare aan u malaynaya, Haatufyare.
Faqran.
Haatufyare, okay, waaye isaguna ma joogo.
Maqlaysaa, maasha Allah.
Khadka kaa yar xun. Maxaad ahayd adigu?
Waaye, markuu ii hagaagaa ka soo baxay, markuu ii hagaagaa muud ka soo baxaya, muud baa kugu laaban.
Waay, Yonis, Yonis, soo dhow Yonisow.
Waa dhawey, maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhammaantiinna waa idin salaamaya, rag iyo dumarka inta sharafta leh meesha jooga. Hoosta korka shaashadana inanta loo garaaco. Maasha Allah, siyaasaddii way isbedeshay. Failed state Soomaaliya waxaa u baahan inaynu ka shaqeyno. Waxyaabo fara badan baa ka jira koonfurtii. Ma ku socon karnaa?
Of course, of course, of course. Waxaabaan idhi inta dambe xaggaasaynu u rogaynaa.
Ha walaalaad, baad mahadsantihiin dhammaantiin. Mar labaad dadka hoosta joogana waxaan ka codsanaya inay shaashada aad u garaacaan si warka u soo gaadho, oo dee macaa kuwa dhukusaya ay warka u helaan, ay ku jiraan Xuub Care iyo inankiisa. Intaa marka laga yimaado, koonfurtii failed state waxaan ku ogeyn fashil iyo dowlad la'aan iyo xaasidnimo. Marka intii way dhaaftay. Xukuumaddii Gadare argagixisada adduunka ahayd waxay siisay hub. Hub bay gacanta ka saartay Arsenal habeen hore, ciiddaa ka badan oo ay xeebta kasoo gelisay Baraawe. Hub baa gacanta laga saaray. Markii sheekadii la ogaaday, hubkii gacanta laga saaray, maxay ahayd toy? Waxaynu ogeyn maaldhowtay inuu baarlamanka dhexdiisa ay ka lahaayeen fadhiidka ah, hub waxaa loo ogol yahay Arsenal iyo dowladda qura. Arrinkiibaa rumoobay. Gadar waxay markaa iyo Xasan Gurgurta waxay bixiyeen hub ciidda ka badan ayaa Arsenal gacanta laga saaray. Dowladda Kenya markay ogaatay arrintaa, waxay sameeyeen taliskii ay samaysteen ee maamulka Jubbaland bay deg deg warbixintii ula wadaageen. Jubbaland markaa waxay ku dhawaaqday, iyadoo dowladda Kenya ku biiraysa, inay ka goday Soomaaliya markay aragtay balaayada ay maleegeen. Dowladda Itoobiyana federaalkiina waxay qorsheynaysaa wiikan inay Koonfur Galbeed ku dhawaaqda iyaduna, iyadoon marka hore la muujinayn oon la odhanayn cidaasaan raacnay, laakiin go'itaan baa la sheegayaa. Waxa go'day Jubbaland, waxa ku xigaysa Koonfur Galbeed, waxa soo haraya Banaadir iyo Hirshabeelle iyo meeshan laysku haystay Galmudugtee ay 19-ka jifo wada degaan ee hubka wada haysta ee kala wada kaankii. Puntlandna dee gaar baabay u taaganta, iyadoo dastuurka federaalka inankii hore waa kaga sheekeynayay, waa meesha keliya dastuurka u qortay Garoowe 2, Garoowe 2 ayaa iyada saacidaya. Marka waxa weeye xaaladii halkaasay maraysaa. Somalilandna dee garabation wanaagsan bay heshay oo ay ka mid jiraan dowlado waaweyn oo xagga badda ah oo ay gaashaabuur samaysteen. Arrimuhu sida u socaan marka la arko, marka ninka maanta ka sheekaynaya wadamo kale ee intii AMISOM joogtay maamuli karila ee AMISOMtii intuu dhaafay Arsenal hubaynaya, cid wax ma u sheegi karaa? Way u dhammaatay baan kuuri. Waxaa ku xigaya baan kuuri Koonfur Galbeed, waxaa ku xigaya in xaggan iyaguna dee gobolada dhexo iyaguna dee meeshii ay mari lahaayeen dee sahansanaya. Waxa soo hadhay xaaladda ay maanta ku sugantay Kismaayo. Waxa ku kalifay Arsenal bay Gadar iyo Turkigii ay hub gacanta ka saareen, hubkii ugu dambeeyey. Xasanna iskaga carar baa layidhi, meesha ma difaaci kartid. Waana arrin lagu wada socdo, dowladihiina waa ogaadeen. Marka xaaladdu dee dhinaca kale isu rogtay.
Okay, waayahay. Aniga lafteedu dee waan shakiyey markaan arkay kolley un dowladaha ka dambeeya. I think iskamay dhawaaqdeen, dan un baa ku jirtaa. Bal Jeyow, soo dhawow intaanan qolyaha cusub siinin, because dee qofku maanta oo dhan ma saaraan karo marka marba qof cusub soo qabsado. Bal Jeyow, soo dhawow. Bal siyaasadda xaggan kalena ka eego, siday kula tahay arrintaas?
Wallahi arrinkaasi waa soo dhaweynaya, waa arrin wanaagsan. Fail Soomaaliya ayaa sii kala daadiyo.
Horta ma aragtay adigu? Ma aragtay Jeyow? Jeyow, ma aragtay adigu?
Ma arag.
Maxamed Mado.
Maan arag, laakiin arrinkan hadduu jiro, annaga waxaa inooga yahay inaynu sii kala daadiyo, sii kala furfurno, aynu taageerno kuwa kala soo baxa. Waxaa kaloo innaga inooga yaal inaynu dad meesha ku samaysano oo dadkaasi Jubbadaas oo Kismaayo aynu dee mataqaanaa dad badan baa ku nool, aynu dad ku samaysano si ay meesha u qabsadaan.
Dee innaguna aynu siyaasaddaa dhex galno oo mataqaanaa inagu farahan noogu hayn maayo shanta farood, innaguna aynu la galno oon heshiis la samaysano. Hadday Koonfur Galbeed, hadday iyada naftigeeda aan ku dhiirigelinno inay go'do, hadday noqoto kuwan kaleba aynu caawinno waxaynu caawin karno. Dee hubka iyo dagaalada la siinayo muxuu ahaa, innaguna aynu qayb ka qaadano inta tabarteenna, aynu dadaalno oo mataqaanaa aynu mataqaanaa sida ay iyagu noo farageliyaan aynu u faragelinno, aynu kasii dheereennaba, kasii badinno. Laakiin innaga ayaan daradan haysata siyaasigeenna liita oo dee waxaynu aragnaaba in kuwii siyaasiyiinta noo noqday ay ku shaqaysanayaan iyaga. Marka waxaa weeyaan waa arrinka anigu waan soo dhoweynayaa waana taageerayaa. Muxuu ahaa kale dee caddaan waxaa ah cadow kuu ah inaad keensatid, waayo Qatar waa cadow, Turkigu waa cadow. Horaan u sheegno niri ha la eriyo. Dowladdii hore Muuse Biixi way ku saxsanaayeen inay eriyaan Qatar, Turkiga, laakiin waxay u haysteen waa anigu waan ku wareeray, ma garanayo. Cadow dadku kaa dhex shaqaysanayo inaad Hargeysa ay kuu fadhiyaan, qunsul ay u furtaan, waxa weeyaan waa dad burburkaa ka shaqaynaya. Waxaad aragtaan inay argagixisada hubka siinayaan, iyagu ay gacan ku leeyihiin, iyagoo danta guud ay labadaa ay wataanna ay tahay in marka meeshan ay baaba'do, iyaguna ay gurtaan resourceka ay kaa gurtaan. Waana ta Somaliland lala doonayo halkaa in halka fail Soomaaliya ay martay in la marsiiyo oo kale. Marka aniga Qadar Cabdiraxmaan Ciro waan ku dhaleeceynayaa Qadartan uu soo dhoweystay. Waxaa weeyaan ninkii abeese koriyo waxaa layidhi adaa u aayi. Marka Qadar in la keensada may ahayn. Ta kale innaga mataqaanaa failurkeenna, saaqidnimadeenna weeyaan inaynu ka faa'iidaysan weyno Taiwan, inaynu ka faa'iidaysan weyno Imaaraadka. Imaaraadku maanta haddii loo tago hub iyo lacagba way ku siinayaan labadaba, waayo Ismaaciil Cumar Geelle way iska soo horjeedaan, wayna necab yihiin. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay innagaa isgabno halkaa isdhignay. Arrinka haddaan ka jawaabo haa ama maya ay dimension su-aasha ay ku weydiinaysay, dimension way ku saxsanayd, laakiin haa ama mayada waxaan inaguna u noqonay waxaa weeyaan dee systemka nooma dhisna. Sida saxa ah waxay ahayd Cabdiraxmaan Ciro in la xisaabiyo, xukunkana laga qaado hadduu systemka inoo dhisan yahay, laakiin maanta lagama qaadi karo oo waxaan looga qaadi karin dee meel inoo nool ma jirto. Marka inay dadku kacaan oo laga tuuro mooyaane, aakhirkuna de maxay noqonaysaa inay dadku kacaan oo laga tuuro goor ay xeeriya fandheel kala dhaceen ayay noqonaysaa. Laakiin waxaan la leeyahay waa runta, waxaa lala dhiso hala suba salaaxo la jiifiyaa bannaan ma shaqaynayso, totally ma shaqaynayso. Waatana aniga rajadana aan uga niyadjabsanahay oon iri rajo ka sugi maayo. Weliba intuu caa'iladiisa wato, kuwa ugu khariban waa caa'iladiisa, waa Jaamac Gabuush oo la shaqeeyo fail Soomaaliya oo ejen ah, waa Qadar Dhukur. Qadar Dhukur wuxuu yidhi, haddaan idiin sheego, wuxuu yidhi buugga iyo xeerka Ciise.
Rayiga un ku koobnow.
Ukaadi, ukaadi. Wuxuu yidhi buugga iyo haddaynu joojinno buu yidhi dowladnimadeenni baynu meel uga dhicinay, dowladnimadeennaa burburaysa, buugga waa inaynu qabanaa iyo xeer Ciise. Ninka sidaa u hadlayo iyo wuxuu ka dhigtay chief of staff, minister of ministers. Ilaah baan idinku dhaarsheeye, ma taayar baa noo rogmanaya? Waa habeenkii xaloo tegey. Laakiin arrinkani wuxuu hor yaallaa oo waaga uu ku bariyey reer Somaliland oo dhan, waayo arrinkan arrin la dhayalsan karo waxa Awdal ka dhacay maaha. Laascaanoodna lagama baran. 35 sanaynu dowlad ahayn, waxaynu keensan laanahay biyaynu dadka ku shubi laanahay. Dadka crowdku markay bannaan baxayaan dadku yaynu sida loo kontroolaynu baran kari laanahay. Rubber bullet.
Hadda in la gaadho oo qiimo badan bay ku kacaysaa up to now in la dalbado, up to now hawlo badan way soo socdaan.
Waxba ku kici mayso, maasha Allah. Lacagta ay xadaan, malaayiinta ay xadaan iyo wax walba kusoo iibin karaan. Wax ku kacaya ma jiro. Dowladaha Maraykanka ay weydiisan karaan, Imaaraadka ay Taiwan, wax ku kacaya ma jiro.
Way xadayaan dee wixii lagu qaban karo.
Malaayiinta ay xadayaan maanta waxaa kaaga kharash badan dadkaasi damageka gaaray iyo magtooda iyo waxa la bixinaya la dhisaya kaaga kharash badan. Laakiin ayaan darada waxay nagu dhacday waxaa weeyaan dadka reer Somaliland anigu ma garanayo goortay wax baran doonaan, laakiin qiimo adag bay noogu kici doontaa siyaasiyiintan aynu madax salaaxayno.
Waayo uma qalmaan in la madax salaaxo. Waxaa weeyaan waddanka in la badbaadiyo u baahan yahay. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada.
Okay, waayahay. Yaa inankaa Cabdisalaan waan u yeedhay. Cabdisalaan, I think ma joogo Cabdisalaan. Cabdisalaan, okay, waayahay. Waxaadan ka jawaabin jeeyow meesha masalan failure state, waxaan u jeedaa meeshan Jubbaland, ma aragti iyada talow ka timi ma mise waa aragti dowladda riixaya? Maxaynu u malayn karnaa taas laftigeedu?
Wallahi siduu sheegayay Yunis bay u dhowdahay, waayo yaryarka way diidanayeen. Yaryarka haddii lagu hubaynayo dee wax u yaalla ma jiro, waayo yaryarku way soo weerarayaan, wayna qabsanayaan aakhirka. Marka inay Kenya ka hoos galaan ama ay gooni u istaagaan, dee waxaa dantooda ku jirto. Waana anigu waa ku raacsanahayna, waa decision fiican ay sameeyeen. Laakiin dee dadka halkaa degan waa laga badan yahay reerka meesha haysto. Reeraha kale inaan anagu taageerno ay meesha iyaguna qabsadaan yaa innaga danteenna ay ku jirtaa. Marka sida
cid kala hadlayso oo leh waanu ka go'aynaa, kolley Puntland laftigeedu way hadli jirtay miyaa?
Koonfur Galbeed, Baydhaba, Koonfur Galbeed dee iyaguna way ku soo xigaan. Hadday Jubbaland go'do, Koonfur Galbeedna way ku khasban tahay inay go'do.
Marka way odhan jireen awalba miya?
Ha, Koonfur Galbeed dee Etoobiya ku hoos jiraan oo ciidanka Etoobiya ilaaliyaba, ma garanaysaa? Marka dee way ku khasban yihiin. Haddii Jubbaland ay go'do, meesha waxay noqon doontaa tusbax la furay, way sii kala
Soo qabto haddeer meel baan ku waaji political hay, waan gartaa.
Banaadir keliya unbaa soo hari doonta aakhirka. Iyaga naftooda.
Marka Waa unukaale cidla haysa soo taago unukaale.
Unukaala cidla soo istaag. Marka waxaa weeyaan haddaynu helno siyaasi dee wax kala garanayo, unukaalana aakhirka innagaa duban doono. Marka halkaas saasaan filaya inay ku dambeyn insha Allah. Laakiin inagu ilaa intaynu helayno siyaasi gacmaha meel walba geliyo, inagunbaa weerarka nalagu hayn.
Aragtida siyaasadeed masalan waxa weeye, anigu inkastoo aanan arkin, laakiin 24-ka saacadood siyaasadeena Somaliland haddii laba riyood ishardiyaan, iyaga oo aynu ognahay dhibaatada iyo waxa dhexdooda taagan iyo dadka nolosha lagu gubayo iyo 40-kii sannadood aynu kasoo maqnayn oo aan habeen shacabka nasiib darro usoo hoyato aanan habeen nasanin. Faragelin bay markasta inagu leeyihiin siyaasadeena. Maanta ka dowlad ahaan ma in lasoo dhaweeya Jubbaland oo leehdo halkaas? Dee anagu markii horeba inkastoo aanu dowlad la midow leeyahay, haddana 60-kii maalintii aanu nimi baanu anagu aragnay inaan waxba oolin, dadkiina sii sugayowna dee waanu idinla yaabsanayn, dee annagana na taageero oo weliba na aqoonsada, idinkuna hore u socda. Ma yacni aragtidaasi kolley ka dowlad ahaan iyo dadka aqoon-yahanka iyo shacabkeenna maxaad tala ahaan maxaynu bixin? Jay uu dhacay. Okay, waayahay. Soo dhawow balqac rijaalow adigu.
Ana su-aasha anaa ka jawaabayaan.
Waayahay. Iimaanay, waan tukanayaa. Iimaanay, qolka sii maamul. Aniga waxay la tahay caawa taasaynu ku rafanaynaa inteeda dambe, intaynu inagu narratifkeena iibinayno, arrimahaasaynu caawa karkarinaynaa, sidaynu siyaasa halkee baynu siyaasadda
Horta maasha Allah, dee maasha Allah, waxaydaan fahmin waxa dhibaatada jirta, waxa weeye maydaan fahmin sababta.
Horta bal Iimaanay ma joogta? Isugu walaale, waxaan waan tukanayaa. Iimaan baan eegayna joogta. Iimaan, ku soco. Ha, waay, ku soco.
Jubbaland sababta ay saa u tidhi weli maydaan fahmin. Sababta ay u dhacdayna weli maydaan fahmin. Dalkii Soomaaliya China qabsatay, communism haddee waxa qabsaday xisbi communism Jubbaland iyo dalka waxa la yidhi dowlado shan oo ha uu dhacay. Waa jay ku soco su-aashii, ku soco su-aashii ay
Ku soco, ku soco adigu waa
Marka Jubbaland waxay qayb ka noqotay dal la leeyahay dimuqraadiyad oo dimuqraadiyad baa ka shaqeynaysa. Waxaa finance garaynayay oo ay garab la lahayd dalka Kenya oo dimuqraadiyaddii reer galbeedka riixayay. Maanta inay hadalkaa tidhaahdo waxaa ka keenay China ayaa maanta qabsaday Muqdisho, oo Muqdisho China u gashay, communism, xisbi communism ah ayay gacanta u gashay. Taasi baana keentay maanta inay Jubbaland tidhaahdo wadeen dalkiiba Waxa qabsaday xisbi iyo waxaanaan isku ogeyn oo sababtii loo bedelayay China bedelayay constitutionka Soomaaliya oo lalahaa hala riixo constitutionkii. Waxa loo bedelayay waxa weeye xisbi communism ah oo dalka oo dhan oo awood leh. Waata maanta la doonaya inagana in cunaha laynagu qabto oo laynagu soo xulo. China ta uu aaminsan yahay waxa weeye one China policy dii inuu Soomaaliya ka hirgeliyo. Soomaaliyana mabda'a communismka ah Siyaad Baraa ku dumiyey, cid yeelaysaana run ahaantii ma jirto. Marka sababta maanta Jubbaland u tidhi anigu kama mid nihin Soomaaliya waa waxa weeye waa waxa u caddaatay oo ay ogaatay in one China policygii Soomaaliya laga hirgelinayo. Aad baan ku salaamaya jo, adaa haystay, waad dhacday adigana su-aasha adigaa lagu weydiiyey, adiguna si adigu jawaabayso dee waad un. Aad baan ku salaamaya.
Wallahi anigu ku raagi maayo arrinka hore. Yonis baan anigu la qabaa. Qatar iyo Turkiga yaryarka powerka lagu wareejinayo taasay u dhowdahay oy ka cararayaan, waayo yaryarku meeshu hadday awood ku yeeshaan Jubbaland way weerarayaan, wayna qabsanayaan. Xaqiiqduna waa taa. Marka taadana dee waa suurtagal, laakiin tan Yonis baan anigu la qabaa uu sheegaya moogta. Marka soo dhowaada, waana mahadsantay.
Kumaan soo gaadhine iyo update gareen iyo update garee jo, kumaan soo gaadhin.
Yonis wuxuu yidhi waa tan Qatar ay waday heshiiskan Qatar lagu qabtay yaryarka awoodda lagu siinayo 50-60%. Xasan Sheekhna oo halkaa uu tegey, Xasan Xumow, oo awood qaybsiga la sameeyey. Marka hub baa la soo dejiyey buu yidhi, hubkiina waxaa gacanta loo geliyey yaryarka. Marka yaryarka awooddoodii baa sii korodhay. Reer galbeedkuna mid ogaada, raalli bay ka yihiin inay yaryarku hadda meesha qabsadaan. Marka muxuu ahaa, taasay ka boodeen Jubbaland. Marka warka si wanaagsan uma hayo. Jubbaland waa tan la leeyahay way go'een, waxayna ku dhawaaqeen inay ku biirayaan Kenya. Marka
Of course, taasna de waa very waa runtaa weeye. Taa maan ogeyn, taa kamaan taa arrinta uu ka hadlay waa very possible, waa very possible wey.
Marka innaga naftigeennu inaynu isdhiganno maaha, waayo waxaan ogahay anigu oon hayaa oo warar saxa oo la isiiyey in yaryarka ay Xuutiyiinta gacansaar leeyihiin. UN-kana ay soo saartay warbixin taasoo Xuutiyiintu ay u tababaraan xagga technologyga injineerada technicianka oo hub casri ah loo geeyey, sida droneska, missileska loo tababaro ilaa 400 oo ciidan ah. Marka inagu naftigeennu inaynu isdhiganno, de haddaynu isdhiganno dhibaatada dhibaata ayna gaari doonto. Marka waxaa weeyaan inaynu laba tallaabo aynu ka horeynaa waxa ay wadaan fail Soomaaliya iyaga iyo yaryarkooda. Marka waa inaynu samaysan, Taiwan baa samaysa missiles, waa inaynu keensannaa, aynu inagoo joogna Hargeysa aynu ka duqeyn karnaa meel walbay joogaan. Markaa ku socda, waad mahadsantihin.
Jo, dad badan baa waxaad moodaa oo reer Somaliland, waxaad moodaa Puntland inay si u ma sheekada Arsenalka hubabkii maraakiibtii kasoo xidhatay laga dejiyey Arsenalka qudheeda inay qeyb ka ahaayeen, ma laga yaaba?
Puntland run ahaantii horta dee inay wax ku helaan, lacag ku qaataan, waa niman shuruud ah. Inay lacag ku qaataan ama wax ku helaan hub mooyaane, u malayn maayo inay iyagu qayb ka lahaayeen. Hubkaasi badankii waxaa iska lahaa Ismaaciil Cudur Geelle. Aakhirkiina markabkii waa tuu ku xidhay Jabuuti, waa tuu ku xidhay. Marka waxaa weeyaan ama muxuu ahaa, isagaana ka baca mushtiro hubka iyo money laundering isagaa ka baca mushtiro. Laakiin Puntland waxay ka macaashtay saldhigan uu Imaaraadka uu ka furtay halkaa lagaga duulay Suudaan iyo ka macaashtay. Innagana waxay ahayd inaynu arrimaha aynu galnoon aynu ka macaashnay ahayd, waayo innaga laakiin siyaasigeenni baa Jiifa oo dee mataqaan waxay noqdeen dad tacbaaniin oo liita. Marka oo dee iyagu waxay eegaanuun lacagta maxaad ka helaysaa, ma eegaan muxuu waddankaagu macaashayaa. Xitaa lacag hadday qaataan, waddankana muxuu macaashayaa ma eegaan. Marka dhibaatadaasa ina haysato. Waxaa innaga inala haray waa siyaasiga halkaa ina dhigay. Ku soco.
Aad baan ku salaamayaa si fiican baad run ahaantii oo dee markabkaa weynu ogeyn, markab baa meel iskaga soo xidhayo, hub baa laga dejiyeyo. Markiina waxa layna yidhi dad baa lahaa, sibaa loo sheegay. Dee 20kii 30kii sano ee ugu dambeeyey waxaynu ogeyneen Ismaaciil Cumar Geele inuu ahaa dilaalka ugu weyn ee hubka ka iibiyey Geeska Afrika. Hubka ugu badanna uu weliba Yeman ka soo degayay oo Yeman laga soo iibsanayo, oo Yeman inta lasoo sidaa loo iibinayay. Oo taasi run ahaantii waa aynu la soconay. Arrintan maasha Allah waxay igu tidhi ha dhex gelin, ha dhex gelin bay igu tidhi, oo run ahaantii arrinta ugu noqon maayo labada ugaasee isku jawaabay oo waxa iga codsatay. Maasha Allah baa waxay igu tiri labada ugaas ka fogow, waa ka fogaanaya. Arrintii jo Maraykanka ayaa joogtaa, arrimihii laynoo sheegayay ee layna lahaa bisha 6deeda, bisha 10keeda, bisha 12keeda, bisha 14keeda, December dhammaadkeeda, arrimihii ma dagaaladan de waxaan isnuun bisha 6deedii malaha dagaalkan Boorama ka dhacay bay ku astaysnayd. Arrimahaasu mahumaag siyaasadeed oo layna soo hordhigay bay ahayd mise wax runa oo wax ka jiraan bay ahayd? Aad baan ku salaamay.
Wanihow, waa ku salaamayaa. Wuxuu la yimaado Maraykanka mooyaane, anigu Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisu ma aaminsani waxay sheegaan. Waa beenaalayaal, waana nin khaa'ina. Marka waxaa weeyaan Maraykanku wuxuu la yimaado oo dee arrimaha laga wado Kongareeska inay bislaadaan oo iyagu wax la keenaan mooyaane, Cabdiraxmaan Ciro waxba ka sugi maayo. Waayo halkii uu ictiraaf ka dooni lahaa waa kan mawjadaha nagu furay, ma garanaysaa? Oo dee ma ictiraaf baanu ka hadalnaaba, waddankii gudihiisii baabu mawjadana lagaga furay. Marka waxaa weeyaan
Marka wax weyn baa dhacayadii ma waa Boorama noqotay, soo ma?
Wallaahi dee ma garanayo. Dee Boorama dee waan ogeyn inay wax dhacayaan, laakiin dee bal aan aragna. Dee waxay yidhaahdeen bisha December, Decemberna hadda 7ay maanta maraysaa, aynu aragno. Laakiin dee Maraykan inuu wax keeno mooyaane, anigu kuwan waxba ka sugi maayo, waayo waxaan arkaaba inay iyagu caqabada yihiin. Marka dee qof caqabada ah u malayn maayo inuu wax xallinayo. Bashiir Goth ambasatorka Maraykankana waxaan maqlaya Hargeysu jooga. Markaa balaan aynu aragna, moogta dee bisha 6deedii lahaa, lixdiina way dhaaftay.
Absolutely, ha Good wuxuu joogaa Hargeysa, waan ogaa anigu oo xubno badan oo weliba Maraykan ka mid ah ayaan weydiiyey ma dhaba inuu joogo halkaa, oo beeniyey oo yidhi dee muddo dheer baa oo imika bil iyo badh wuxuu joogaa Hargeysa joogaa. Oo waa run wey oo xaqiiq. Hadda hubka keliya waxaad moodaa inay circle aynu gallay Somaliland siyaasadeedii inay circle ay tahay oo 360 degree oo dhibco yaryar oo aan la ogeyn meel ay ku dhacayaan, oo meel ay ma 45 degree ma aqoonsigeedii xataa uu circlekaasi halka uu ku dhacayo run ahaantii aan laga warhayn ayay muuqataa. Hubka keliya ee maanta ay dadkuna kor u eegayaan waa xeerka ay maasha Allahba caawa ku bilowday golaha markii furaysay oo ah.
xeerka dhex yaala maanta Maraykanka iyo sida uu run ahaantii noqon doono. Laakiin aan kula talin lahaa xubnaha iyo bulshada reer Somaliland ayaan odhan lahaa waxa weeye, war aqoonsi Ilaah baa laga aqoonsi waynu qaadano, dalkeena waa la aqoonsan yahay. Aqoonsina waa aqoonsiga Ilaah, oo waa taa ay maantaba ay Somaliland lugaheeda ku taagan tahay iyo calanka tawxiidka leh. Taa aamina, siyaasadiinana waxaad ku salaysaan ama aada uga dhigtaan rukunada afarta rukun ee ay ku taagan tahay. Waxa weeye saddexda dhadhaar inay si u wada shaqeeyaan, oo aada moodo maanta inay kala shaqeynayaan aanay wada shaqeyneyn, oo ah guurtidii, baarlamaankii iyo golaha fulintu. Waxaad moodaa in aada moodo inaanay isla socon, in ay ma waxba laysku ogyahay, masibay sibay kula may kala oo sidii habla yaryar oo kala duday. Aad moodo in afka laysku wada taagayo oon waxba isku cadayn karin, waxba sheegi karin, qalad hadduu jiro aan cadayn karin, aan waxba sidan siday tahay aan odhan karin, dhibaatada jirta aan sheegi karin. Marka inay saddexdii dhadhaar xisaabtamaan oo ay wada shaqeeyaan oo si mid a ayuunbaan kulley bulshadeennana waxaan ku dardaaraya inay si midaysan oo dalnimada Somaliland ay ku jirto ay uga hadlaan marka ay ka hadlayaan arrimahan maanta taagan ee weliba Boorama iyo gobolka Awdal ah inay kaga hadlaan. Waxaan arkayaa dad badan oo weliba muxaafid ah oo u hanjabayaan ree Awdal oo leh weliba madaxa inaanu idinka tooganayahay. Waa gef wey, waa gef wey. Wax run ahaantii qof reer Somaliland ah oo weliba muxaafidi inuu ereygaa yidhaahdo kuna hanjabo waa ceebay tacaal. Waxaan ka waaninayaa reer Somaliland inaad gees ilaa ka gees aada ogaataan bulshada reer Somaliland inay mid yihiin, inaan la kala lahayn, dadka reer Awdalla ay yihiin aasaaskii iyo dhidibkii iyo rukumada isku haya Somaliland ina ay yihiin. Riyaale, madaxweyne Riyaale iyo madaxweyne Muuse Biixi hadaladii ay yidhaahdeen waxay ahayd dadkii laxijeclada ka lahaa Somaliland ee intaas soo mar u soo baxay inay xaliyaan dhibaatooyinkii ka taagnaa Somaliland. Run ahaantii aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay Somaliland waa guuleysanaysaa, waanay